Yara oo muhiim ila noqday waa caadiyeynta xumaha, waxyaabaha xunxun oon bulshada dani ugu jirin, diin iyo dhaqan labadaba kasoo horjeeda. Markaaad caadiyeyso, maxaa xukunkaagu noqonayaa? Waayo, afarta dhinac waxaa u jeednaa dad waaweyn oo social mediaha ku jiro, rag iyo dumar leh, oo wixii xumaanaha oo dhan ka dhigaya wax iska caadi ah. Ma ayagaan wax garanaynin? Ma xumaha iyo samahayna iyagu kala aqoonin? Mase waa dad diran oo meel ay hiigsanayaan leh oo raba inay bulshadan qarka tuuraan? Waxyaabo badan ayaa ka socda baraha bulshada oo ah meesha ugu badan oo dadku warkooda isku gaadho. Laakiin arrimaha aan kasoo qaadan karo waxaa ka mid a baryada ama tuugsiga oo caadi laga dhigo. Baryada waa jirtaa wadan dhan, wadankeena dhanaaba wax baryaba aa barya ku nool, laakiin qab wax la yiraahaa jiro. Qofka Soomaaliga qab ayuu leeyahay. Qabkaas haddii uu kaa jabo ama uu aad kaaga daciifo sababo laga maarmi kara daraaddeed, waxaad noqonaysaa qof bahdilan. Waxaan aragnaa baryada in laga dhigay wax normal ah, caadi ah. Waxaa arkaysaa qof telefoonka adiga aa wadato mid ka qaalisan wata, oo hadda social mediaha telefoonka aa wax ka qorto uu ku sheega, wuxuu ku leeyahay iPhone 15, iPhone 17, iPhone 16, iPhone 14, iPhone 12. Haddii uu yahay Samsung ama wax kale yahay, Samsung Galaxy hebelow, Samsung saas, haddii Motorola yahay, waxa ku sheegaa mogta. Telefoonka adiga aa haysato telefoon ka qaalisan qof haysta ammaantoo dhan ku dhahayo $10 iisoo dir. Dadkaas daroogamay cabaan oy rabaan inay wax ku xumso, baahida run ay ka tahay. Qofka Soomaaliga ah dhaqan ahaan qabaa lagu yaqaanaa. Qabkaas waxa waaye, Soomaalidu dad sahal u baryootama ma aha. Dad waxay ahaayeen iimaan leh, reer guuraa isaga badan, ama beeraley ah ama kalluumaysato iska tooda aan haysan oo u qasnayn, laakiin waxa yarka hay haystaan ku iimaan qaba. Hadda waxaa daaqadaha meel walba taagan dad markaad sawiradooda fiiriso dhumucle, adiga kaa qurux badan, adiga kaa nabanabaysan, haddana baryoota maahe. $10 iisoo dir, 20 iisoo dir. Qanshiirkuna intuu dhan yahay waa yaabaysaa. Ani aragtidayda gaaban waxay ila tahay dadkaas waxaa sababay dad kale oo social media ku jiro ayaa u caadiyeeyey in la baryootamo, caadiya uga dhigan. Sadaqada waa la baxsadaa. Balaayo nooga ma horeynin markii sadaqada in lasoo bandhigo la bilaabay, kamera laga daba qaato, qof maskiina oonay u qasnayn beerka dhulka ku haya oo wax la siinaayo, lasoo duubaayo. Haa, qofka hebelaa kuu soo dhiiba, intaasoo kuu soo dhiiba, maxaad hebel dhahaysaa la dhahayo. Sadaqada waa la qariyaa. Qofka baxsadayna iyo qofka uu siiyey iyo Alla subxaana wa tacaala oo ajar looga raadinayo, looga raadsanayo, oo la rabo in aakhiro laguga shafeeco ah sadaqada loo baxsadaa. Khayr baa sadaqada loo baxsadaa. Salka sadaqada waa khayr, laakiin faan iyo ku doondoon iyo hebelkanuu kuu soo dhiiba, heblalaha wadankaas heblow joogtaa kan kuusoo horta balaayo markaas noogama horreyn. Kadib waxaa soo baxay dad lacaga aruurinaya. Haddaa xasuusataan telefishinada berigay, waayihii telefishinada, taariikhda waxaan ku qaadana waagii dhagaxa, waagii dabka, waagii birta, waagii telefishinada. Hadda inta wada boodboodeen ay hawada ka wada baxeen intooda badane, ayagana in la caadiyeeyo waxa ay noqoto.
Ma xuma, ma xuma in masaajid Baytullaahi ah la dhiso, in Baytullaahi saqaf ka maqan yahay ama roobka soo daynayo in saqaaf loo sameeyo oo maaragtay la hagaajiyo, la dayactiro, in roogag loo, ma xuma. Laakiin berigaas waxaa waalaa naaga caraysan oo Yurub ku noolaa. Ha, waa xasuustaa, midaa xasuustaa. Haa, sheeqow kan i dhibay oon ilmaha u dhalay oo inkaarta qaba, yaa maxay ahayd toono in Ilaahay maaragta guriga iiga saaro, Ilaahay inuu guriga iiga saaro, sheeqow ii ducee, intaasoo lacagana waa dhiibaa, masaajidkan ku darsaha, sheikh waa fadhiya, ninkaa maskiinka axaa guriga uga saaree dhihi maayo. Showkiina waaba madax asoo madaxweynooba naagta saas dhahayso ag fadhiyaaba. Soo cajiib maaha. Marka waxaan ka wadaa berigaas saas arrintaha arrimahaas ay soo baxeen ee waxaa nagu fara bateen, ayadana qayb dhan baa noo hagaagtay oo dadkii waxay la noqotay in qof walba muraadka muraadkaaga xaa lagugu duceeyha, wadaadka xataa muraadka qoftan secret ha u ahaado, isdhibaa muraadkaaga sheega, xaa lagugu duceeyha ule waa wadaadkii dhammaa soo labistay oo meesha fadhiya. Tii waxaa ka dambeysay markii aaladaha oo social media ay soo bateen, dad dhahaya lacaga aruureynaa, haddana lacagtaas kala bar ama inta ugu badan ayaga qaata oo aan ognahay, waa lasoo baaray, waa lasoo hubiya, waxay aruuriyaan maba iyakama soo dhaaftaba, wax yaroo sandareerta ah ee dadka waa u aruurina dhahaan siiyaan. Tiyo layska ogyahay dadkii lacagta loo aruuriyo qayla dhaamin ayaa ka daba yimid oo dhahaya lacaga magaceyga madaxayga ku aruuriyo qofkaas xabana ima siinin, maxayt wixii oo dhan uga cunay. Sadaqa lama dhihi kara marka noocaas oo kale. Sadaqo waa tan la qariyo, sadaqo waa tan la niyoodo. Hadba waxaa u niyoonayso, haddaa naftaada u niyoonayso, haddaa waalidkaa oo dhinta aa u niyoonayso, wax badan. Dadka ceelasha iyo qodaaya oo dadka meelaha biyo la-aanta ceelasha ka qodaaya, sadaqa kuwaasaa la dhihi karaa hadda. Laakiin qof iPhone 17 wato, aniga Yurubaan joogaa, waana shaqaystaa, ilmo shaqeeyana waa leh, iPhone 14 aan soo marow hayaa. Sanadka 15ka ma dhammaaninoo, hadda ma dhammaaninoo, kii hore, sanadkii hore 14ka kii loogu talagalaan wataa. 15kii haddoo dhammaado, 16kiina waa soo socdaa, dadna kamaba lihiba ilaa 16kii 17ka, ilaa ay dhahaan iPhone-kan ma shaqaynaya hadda kabacdi oo maaragtay updateki security waa ka joojin, ilaa Apple dhaha aniga kanaa wadaha. Qof 17 wato agarka ku dheerayha 20 iyo soo dhiib. Horta 17kan ma gadatid oo 12 iyo meelahaas iyo 11 iyo meelahaas miska qaadatid oo dhibkaas dhan maxaa ku geliyey? Marka waxay waa mid kamid a waxyaabaha madaxayga aad ugu wareegaya. Waxaa kamid a xumaha la caadiyeeyey, waxaa kamid a baryada in dadka normal looga dhigay. Ko maxaa kaloo kamid ah xumaha la caadiyeeyey? Xumaha la caadiyeeyey waxaa kamid ah wax kastana sababtay ku dhaceen, saan kii hore u sheegaa. Qodobka labaad waxaa waaye niman dhalinyaro u badan, qaar waaweynna ay ku jiraan oo waddanka jooga ama dalalka Afrika ee Soomaaliya dariska leh jooga, oo kulligood marba hadday kuu gartaan inaad westernka ku nooshaha ku dhahay naag iisoo raadi. Tan tii hore waa ka khatarsan tahay, ogaada, waa anise ila tahay, waa ka khatarsan tahay. Naag iisoo raadi. Horta dhaqanka suuban especially dadkii magaalooyinka ku koray oo anigu ka mid ahay, waa wax la isku caaya waaye inaad nimana naaga isu geyso. Aniga suuqa naagaha ma ii furan, waa maya. Why you are asking me to get a woman?
For you. Maxay ii weydiinay? Xishoon maayaan, sawirkooday soo diraya. Markaasaa sawirkii markaad fiiriso, qof waa fahmi karaa. Yes, waa fahmi kartaa qof iska daruufaysan oo qoortu dheeraatay oo hadday doonto cunto xumo iska heshay, oo wuxuu aaminsan yahay naag westernka joogto hadduu guursado inuu gaajada ka baxay. Halkaas waxaa ka baxay qab kale, qab kale oo muhiim ah oo ragga Soomaaliyeed ay lahaayeen baa meeshaas ka baxay. Soomaalidu maaha maahayba u suubsataba naagahaya xoolahooda, waana maaha ma haddaa u fiirsato runa. Waxay dhahaan xoolo naageed dhurwaayaa ka ashahaatay. Macnaha dhurwayga waa kana ee dhururuqlaho moorooyinka xooluhu ku jiraan ku wareegay, moogtahay. Xoolo nin raga leeyahay haddou cuno iyo xoolo naag haddou cuno waa kala yaqaanaha la yiri. Dhurwayga maanta oo dhan waxay leedahay neefkaygii hebel ahay oo gugi kontonaado lasoo dhaafo oo dhurwayga iga cuna. Naagaha xoolahooda waaba sunba. Adiga oo nin ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo lixdaada lixaad dhammeeyey oo aqligaaga ou dhammeeyey, see u niyeysanee naag westernka joogta? Ya naagahaan hadday niman rabaan, kuwa ilmaha ka dhaldhalay haylaha weliba sii kala dooraaba. Gabar reer ku dhihi maa single mother, naag xusulla cadiina, xusulla cadiinta adiga ma ku rabtaa? Maskiinkoo tagsiilaho habeenkii shaqeeya oo halooka soo shaqeeya ay ka shubatay rabtaa, adiga ma ku rabto. Xusulla cadiinkii westernka warbaa idinka siinayo, war ma haysaane. Way ilbaxeen, wayba shaqaystaanba. Care ka soo shaqaysaa, nadaafad ka soo shaqaysaa, xafiis ka soo shaqaysaa, waxbaratayaa, inta jaamacad ku noqoto khatar noqotayaa. Badanaa waa shaqaystaan single motherska. Waxyaabaha laga fidiyey ee fakarka qaldan ah na waxaa ka fidiyey nimankii caraysnaa oo iska fureenaa ka fidiyey. Markay arkeen inay haayaan agoon aabbahood nool yahay, kuwii agoontaas aabbahood nool yahay dhalay, kuwaas aa ka fidiyo single motherska westernka hadallada beenta ah. Maanta haddaad raadiso naag single mother iyo haddaad raadiso midaan weligeed guurso, waxaad soo heli og tahay. Waa right now aan ka hadlayaa, naagaan weli guursana lasoo heli ogyahay. Tan single motherka waa aqliyeysatay, intaasay aqligoodu qodan yahay, macna darro na ma rabto. Adigana adoo nafo ku hayso oo wiil yar ah oo adduunyaduba bilow kuu tahay oo aba salallaahu aan dhihin yaa oo salaamu calaykum aan adduunka dhihin, aad waxaad ka dabagananafeeyahood qalbiga iska geliya inaadan noolaa karin ilamaa naag single mother oo westernka ku nool ah hesho. Xaggee qabka idinka aaday? Marmarka qaar dagaal caadi ahaan galaa aniga, luuqay kugu soo galaya. Haa, ma fiican tahay? Horta kow adow kugu daya. Waxaa arkee hebel wuxuu fariin kuu soo diray bishii May ee sanadkan. Bishaas May fariimo uu kuu soo diray aday kugu socotay. Ha ibara ha qurxeey maamo, maamo iyo quruxey waa laba kelmad oo aan la isla gelin hal sentence isla geliha. Asoo dara wuxuu ku xijihaa ma lagu qabaa maamo quruxey, ma lagu qabaa? Ama waa aragtay ama maba aragba, spam boxkoo ku dhacay. Tii markaa usoo jawaabi weysay, Mayow soo diray, moogtahay, Junow jooga, July jooga, Agosto waxuu soo diraa sawirkiisa. Cunug iska maskiin aho maaragta, marna quraacda hela, marna qadada hela, marna labadaba gooyo. Aad fahmayso, indhihiisa aad iska fahmayso. Wadanka gaaja iska jirto, I can understand, waa fahmi karaa. Wax laysku caayana ma aha gaajo, wax laysku caaya maaha. Laakiin aniga qabkan ka hadlaa, qabkii Soomaalida ayaan la ahay raadinaya halkuu aaday. Sawirkoo kuu soo diraa, maa ilaa hadashid, maa ilaa hadashid. Agost waay mogta, November oo kuu soo naqaa ama October ama November ama December wuxuu kuu soo qoraa sawir kale oo kuu soo diraa kii hore ka duwan. Wuxuu ku leeyahay Guurdoon baan ahay, waxaan rabaa, maxay ahayd, inaad naag Yurub joogto single mother inaa ii raadiso kule. May xaw kasoo bilaabay, adoo kugu daya May, August adoo haddana kugu daya, laakiin sawiroo kusoo dira, hadalka kaama badina, ma ilaah hadashuucaas soo qoray. October or November or December adagii ow sidii gawaadanaa kuu duroobaya. Markaa tiraa anigu suuqa naagaha kama shaqeeyana, adoo kugu xanaaqa. Haa, saas ma kuu malayhaynin, qof weynaa tahaya. Horta dadka caanka ah, caan aniga xataa dadka caanka ah xataa wallaahi in la idhaho ana la idhaho ma jeclo, ana isdhaho ma jeclo, laakiin qofka hadduu mar bulshada xoogaa yar ka magaca dheeraya, waa target waaye, liishkaa saaran, yaa liishka ah saaran, target waaye, meelna ku fakamaysid. Haddaa aamusta fakamaysid, haddaa tiraa war waxaan ima qalmaanaha isoo qalino fakamaysid. Saan kuuma maleeyo inuu ku leeyahay, wuxuu kuu maleeyaa asaga sow yahay camal oo kugu mataalaa. Heesaan anaa ii malayso, maba ahaba, maba ahaa kariba aniga. Waa caadiyeynta waxyaabaha xumaha la caadiyeeyo waay. Nin yar oo qoorsiliga leh in uu naag kale oo meel joogto oo mugga hore iyadoo isku dayo, marka labaad iyadoo isku dayo, marka saddexaadna oo naag kale u diro, waa edab darro meeshii ugu dambeysay waaye. Aniga kole saas, aniga kole ila taa ka qabaa, caqligayga yar saasuu siinaa. Anaga Xamaraa ku dhashay, xaafada waxaa jiri jira lama galaan ah oo la dhihi jira xaafadahaasa ahaa dumarkaa lagu gadaa. Yurub markaa nimid, waxaa u nimid websiteyo ragga lagu gadaayo. Iska daaba naagay, waaba naaga, waaba lasoo dhaafa, raggiyaaba lagu gadaa. Marka kuwaas yaa takada ka rida, marka kuwaasna yaa waa u xumeey, waxaa u xumeeyey kuwa clickdoon ah oo viewers raadinaya oo aan nidaam ku socon oo calafdoon wax la dhahayo qorta. Calafdoon waa niman, waa naago. Calafdoon nimana naaga isu waana beentood. Nin iyo naag ay isku dareen oo isguursada lama sheegin, ma jirto, waa beentood waay. Just they are seeking clicks and views. Waa caadiyeeyeen marka, xumo ayay caadiyeeyeen. Kas nin isgadaaya higa naag isgadaysa, kas naag markaa taa naag kale maku dhahayso nin isu raada, laakiin ninaa ku dhahayo magu adiga kugu daya waayo, laakiin kow adiga kugu daya, adiga marka kaa shaqayn weyso oo wax kale ku daya oo ku leeyahay mid kale ku diraa. Waa xumaha la caadiyey ay kamid tahay. Saddex, xumaha la caadiyey maxaa kamid a? Cayda. Qof madaxa oo xil saaran yahay, war qofkan ha qaldanaada ama yoo qaldanaana oo layska cayhaayo, qof kale oo public figure ah oo la iska cayhaayo, wadaad iska maskiina oo meel iskaga shaqaysto oo la iska cayhaayo, cayda dadka oo la caadiyeeyey oo intaasna ay markii qofkan oo qofka cayhaya dhahaya ku soco libaax baqar adigaana hogaamiya, waa xumaha la caadiyeeyey oo qadyaanka bulshada ka taagantahay ay kamid tahay. Okay, waay marka bulsho intaas tira la eg, weliba qowmiyadda Soomaaliyeed diracnimaa lagu yaqaanaa. Waa aragta Trump hadda midaan ku dhigna, see ku dhici kartaa a few people inay xumo kula dhex jiraan una caadiyeeyaan? See ku dhici kartaa ayagana ay aqbalaan? Waxay ku dhici kartaa sanafreega iyo carelessnimada, because qofku waxaa isdhahaa qof kalaa ka hadli doona, iska dhaaf, qof kale wax ka qaban doona, iska dhaaf. No, laguma cay karo qof kalena, lama cay karo. Cayda iyada oo intaas oo magac leh ayay sharci tahay, wadan walba sharci ka tahay. Ta kale, meelaha lagu caytamaayo iyo meelaha xumaha lagu caadiyeynayo oo dhan lagama laha qaaradda Africa. Waxaa iskale hay-ado galbeedka ka rajiis garaysa, siiba wadanka Maraykanka.
Social mediaha intiisa badan, intaan ka ahayn TikTok, wadanka Mareykanka register-garaysiin. At the same time, wadan walba oo Europeana waxay ugu yaala xafiis ugu yaala. UK, Google xafiisay ku leedahay. Google, YouTube idaa iskale. TikTok xafiis weyn oo ku leeyahay ya meel Central London oo xafiis weyn ku leeyahay. Facebook xafiis weyn oo ku leeyahay. Google dhowr xafiisay leedahay. London ay ku leedahay, laakiin Cross agteeda, meel kaloo Hertfordshire la dhahay waa ku leedahay, meel badan ku leedahay. Facebook wuxuu ku leeyahay Londonna waa ku leeyahay, Irelandna waa ku leeyahay oo UK ka tirsan. Macnaha galbeedkaa laga leeyahay. Marka galbeedka wixii laga lahaa ayaa waraabayaal ayaguna galbeedka ku nool dadka u dhex fadhiisteen. Markaasay xumihiina u caadiyeeyeen, harassmentiga iyo abuseka iyo gaboodfalladana caadi uga dhigeen oy dadkii ku dhibayaan Soomaalida. Marka waxaan rabaa hal su-aal inaan kusoo xiro hadalka yarkaa iska caadiga. Halka su-aal kusoo xiraa waxaa waaye: idinka kumaa tihiin sidiinaba? Are you law abiding people or you are animals? Ma waxaa tihiin dad law abiding ah oo sharuucda mar walba ku dhaqma oo sharciga ka doorbidaya xawayaannimada, mase xawayaano ayaa tihiin? Xawayaanada juqay ku jiraan, juqda ay ku jiraanna midba waa ku kala dhuuntaan. Midba midkuu ka weyn yahay hadduu arko aragtiya ka dhexaysa waa cunaa. Dhaqanka xawayaanka saas waaye, animal law saas waaye. Ma kuwaasaad lamid nahay oo kuwaas oo kalaa tihiin, mase waxaa tihiin dad law abiding citizen ah oo meel alla meeshay joogaan, dal iyo dibad iyo meel alla meeshay joogaan ba sharciga ka xigsanaya? Waxa sharciga markaan leeyahay waa kii maadiga aha, waana kii diiniga ahaa. Weliba dadkan waa dad Islaama, Soomaali dad islaama waaya. Kan diiniga ah sii xooji, sii ta'kiidinaya. Miyaad tihiin mise waxaad tihiin dad xoolo ah oo sida xoolo kayn ku jira camal kaynta ku kala dhunta, markii ay is arkaanna midba midka uu ka weyn yaha cuna? Barnaamijka yaraa oo nagu talagalay hadalka ahaa ama podcastiga yaraa ee ahaa caadiyeynta xumaha halkaas ayuu noo joogayaa. Halkaasaan kasii wada doonaa. Taniyo kulan dambe, nabadiino.